Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismillaah. Asxaabe, video waan iisoo duubi rabaa. Birtaan waa ujeediin, wax badan ay nii sameyneysaa, maasha Allah. Ceeshka oo qoladii maaragteen ay gadaan, qolada muxuu ahaa, dukaamada Carabta iyo lagu gado, birta lagu dubo waaye. Ani gabar habaryara ayaana xanuunsaday oo isbitaal aan iskaga daba noqnoqonay oo aan jiranaa, ay soo iigu keentay ilmihii. Ilmihii aa jeclaada oo birtaasaa rabnaa, saliid badan ma laha, maasha Allah, ma lagu dubaayo, birkaale arag waaye. Waxaan ka dalbanay Amazon online. Haddaa la garanayn online sida loo dalbado, insha Allah YouTube-ka duubay waa hortoole Amina Diamond Family Official, waan ii soo gelinayaa insha Allah. Cunugu duubaa leeyahay sida loo gado. Haddii kale iweydii waxaa rabtid, videoyaal hore oo ku jira ka fiirsada sida loo dalbado online-ka haddaa wadamadan ku cusub tahay. Insha Allah la socod wanaagsan. Waa kana tanna waxaan ka gadanay iyada leh, iyadana burka keega waxaa rabtida ku qasanay. 4 birood ay wadataa, labadaas iyo labadan, 4 birood ay wadataa. Waa kana keegia ku qasaysaa. Burkii oo waa ku qasan kartaa burkii kalena, maasha Allah, kaala arag waaye. Maantaani mararkaa caajisan tahay waa ku duwan kartaa birta oo cajiinta way kuu qasaysaa, ceeshka burkiisa way kuu qasi qiyaastaada. Marka alxamdulilah, intaa haysan Ilaahay ha siiyo, intii haysatana Allah ha u siyaadiyo. Marka insha Allah waa isla soconaynaa birtan ceeshka ay dubto iyo sidaa u qaseeno iyo waxa dhan. Qasida inaan soo gelinina laga yaabaa, waayo howl badanaa ii taalo wixii oo dhan. Laakiin insha Allah dubidda maalinta Jimcada ilmaha cuntada banaanka looga soo gado waxaa ka caafimaad badan cuntada aad adiga u sameynaysid, ma fahanti? Cuntadaasaa ka caafimaad badan, cuntada adiga u sameynaysid ayaa ka caafimaad badan. Cuntadaas u sameyso, cuntadaas siiso, maasha Allah. Kulley bisaasaa iskula socono keegoodii, waxoodii, adduunyadoodii dhan. Maanta Jimco waa, hadda 10 o'clock waa, burkiinaan qasaa rabaa, boobsiiyo wax kasta boobsiis. Marka duubistii boobsiiska iskuma keeni kari, laakiin saa u diyaariya insha Allah. Maanta inaan nila wadaaga jeclahay, haddaan nila wadaagina sidaa u diyaariyo un ma jecli ilmaha cuntada ay cunayaan inaan soo geliyo, laakiin sidaa u samaystay inaan nila qaybsado waa rabaa, ma fahanteen? Waayo waalidkaaga ama qofka ku jecel oo wax kuu sheego oo ku dhaho ilmaha waxa aad siinaysid ka deey ama YouTube-kan ka har, waa qofka anaxaayo, lexjeclo kaa qabo. Isha bini aadanka buuray dudumisay. Dad badanoo haysan ama heli karinaa jiro, dad badanoo wixii qabsan karinaa jiro, dad badanoo dadnimadii ay ku yartahaa jiro. Marka insha Allah dadnimo Allah noo yeelo, Soomaalinimadan igu weynaato. Qabyaalada dadka beenbeenta dhahay, qabyaalad ma naqaano oo qabyaaladna yaqaana two faceka ah. Ilaahay dadka xaqa ha tuso, iyagana Allah soo hanuuniyo, anagana Allahna hanuuniyo. Marka insha Allah waa isla soconeynaa qadada maanta sidii ay birtaan ilmaha maqaayadda waxaa ka siin lahayd iyo wax nadiif oo adig u karisid kii macaan waa arkaynaa. Isla socod wanaagsan. Waatana maasha Allah saa u diyaariye, waa ujeediin, ukun waayo waxa dhexda ah. Siday birta u sawirneed baakadda ayaa anigana ilmahayga ugu diyaarsaday, waa ujeediin, maasha Allah kaan tabaarak. Ilaahay cimri dheer iyo calaf ha iskugu keensimo, Ilaahay noo siyaadiyo, intaan haysan Allah siiyo, saasaan rajeyneynaa. Tabtii oo kale aan sameeyey, maasha Allah, maasha Allah. Ii dhaha asxaabey, maasha Allah, maasha Allah. Yaanyo, kabsar caleen iyo ceeshkii oo saas u noqday, maasha Allah. Haddaa rabtid xataa chicken ugu duubi kartaa, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah kaan tabaarak. Yaah yaah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Asxaabay, waa kaas macaan. Cunuga halahaan siisid, wallaahi qabrigaagu siyaarana, adduunka kuma ilaabayo. Ninkaaga, ilmahaaga, familkaaga, waalidkaaga, wixii eheloo kuu imaado saas usoo dhaweysta. Cunto macaan jimcada ka duwan siiya. Marmar hadday cuntada guriga kugu diidaan ama waxaas aa u shuuteenays, geey maqaayad. Wixii Ilaahay ku siiye ama iyaga madaxooda lagugu siinayo ku dhaqaalee iyaga, iyaga kori. Iyaga maanta meeshaa dhigtid ayay beri ku dhigayaan, insha Allah. Ilaahay awlaadda nala xafido, awlaadda kuwa baariyiin oo diinka xambaara Allah nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaagayga caanka ah, inta waxaa ku jirta sokor, waa ujeediin, cusbo yar iyo leebito, saddex xabo ukun ah. Qasida inaan igu daraan xoogaa aan awal waxaa duubay qasida inaan igu daro, waa ujeediin, maasha Allah. Burkana waa kanaa, burka Aldi, reer UK way ka saayaan kuleyba, maasha Allah. Waa isla soconeynaa. Intaana isku dardarayaa. Kaamirada tii la saarayay ma saaran, marka keligii lee waaye. Marka insha Allah waa isla soconeynaa. Haye asxaabey, ukuntii, saliidii, caanihii, wixii dhan waa isku dardarsaday. Marka burka ani qayaas ayaan ku darsanayaa, qiyaastaydaan garanaa. Qofkii raba inaan halhal ugu soo qoro ama usoo duuba halhal, ha iisoo sheego, insha Allah. Qiyaasteyda waa kasaa, kiilaa qasan rabaa. Marka insha Allah waa isdhexgelinaa, qasoo waa kasaysiin. Marka insha Allah waa isla soconeynaa.